Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadaan idinkugu talagalnay caawa. Waa habeennimo Isniina oo ay Talaada soo galayso, taariikhduna waa 28-ka Abriil sanadka 2025. Haddaba barnaamijka caawa qodobada aanu idinkugu soo gudbinayno waxaa ka mid ah Maraykanka oo sheegay diyaarad nooceedu yahay F-18 oo ka mid ahayd diyaaradihii saarnaa markabka diyaaradaha xambaara ee ku sugan Badda Cas ee layidhaahdo Truman inay burburtay. Sabab la yaab leh ayuu ku sheegay, laakiin warbaahinta Yeman ayaa iyaduna si kale u sheegtay. Haddaba sheeko xiise leh oo ku saabsan dagaalkii kululaa ee maanta dhex maray Xuutiga iyo Maraykanka ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa warbaahinta Israa'iil oo bilowday inay ka hadasho xilliga Netanyahu uu doonayo inuu joojiyo dagaalka ka dhanka ah Xamaas ee ka socda magaalada Gaza. Haddaba qaab noocee ayuu u joojin doonaa? Iyana barnaamijkan ku faahfaahinaynaa. Erdogan oo hadal culus jeediyey kuna tilmaamay kuwa doonaya inay argagixiso ku tilmaamaan muqaawamada Falastiiniyiinta inay qaldan yihiin. Haddaba muxuu sheegay? Maxaase arrinkaa ka dambeeyey? Barnaamijkaadi ku hayaa wararkii ugu dambeeyey Gazana waan idiin faahfaahin doonaa. Inta aan ku jirno wixii warara soo kordha waan idinla socodsiinayaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu talagashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna habeennimo. Haddaba barnaamijkeenna waxaynu ku bilaabaynaa xaaladda guud ee magaalada Gaza. Tirada dadka dhintay 44 qof ayay iminka maraysaa saakay ilaa hadda, sida warbaahinta ay sheegayaan, iyadoo laga soo xiganayo mas-uuliyiinta magaalada Gaza. Xaaladuna weli cirka ayay ku shareeran tahay, dawo la-aanta, cuno la-aanta, caruurta yaryar nafaqa darro ayay usoo dhacayaan ayaa la leeyahay. Haddaba xaalku faraha ayuu kasii baxayaa. Haddaba dowlado fara badan ayaa ku howlan sidii looga shaqayn lahaa gargaar in la geliyo gudaha magaalada Gaza. Haddaba lama oga sida ay Israa'iil ku ogolaan karto iyo in kale, iyadoo qorshaha Maraykankana la sheegay in durbaba mucaaradad xoog leh uu la kulmay, qorshahaas oo ah in shirkada Maraykana ay qayb ka noqdaan gargaarka in la geliyo koonfurta magaalada Gaza. Qodobka labaad ee barnaamijkeena waa qodob xiise leh. Wuxuu ka hadlayaa diyaarad maanta Maraykanka ka burburtay. Diyaaradaha wax bamgareeya ee kuwa dagaalka ee la yidhaahdo F-18 waa diyaaradaha Soomaalidu ay u taqaano miiga la yidhahdo miig, diyaaradaha bambooyinka rida, ma aha daroon, ma aha duuliyaala saaratan. Diyaaradaha Maraykanku ku dhaarto waa F-18 iyo F-16 iyo diyaaradaha ugu khatarsan waaye. Marka diyaaradan F-18-ka ayaa Maraykanku sheegeen inay maanta burburtay, laakiin qaab la yaab leh u sheegeen inay burburtay. Xuutigana isaguna qaab kaloo u sheegayaa. Haddaba Maraykanka qaabkiisa haddaan ku horumarno, Maraykanku waxay leeyihiin diyaaradda F-18 waxay ka dhacday markabka, waxay saarneed markabka diyaaradaha xambaara, howlgalay aaday, markay soo laabatay ay soo degaysay ayay ka baxday khadka, kadibna badda ayay madax madax u gashay. Sheegashada Maraykanka waa ay warbaahinta reer galbeedka iyo waxa dhan aada caada uga hadlayaan.
Haddaba warbaahinta Xuutigu maxay leeyihiin maanta? Waxay leeyihiin Xuutigu wuxuu barnaamijkii horena waa ku sheegay, barnaamijkii galabta inta daawatay way daawatay, dagaal aada u qaraar oo dhex maray Xuutiga iyo Maraykanka iyo Xuutiga oo gantaale iyo drone isugu dararaay. Marka waxay leeyihiin warbaahinta Xuutiga caaw gantaalihii Xuutiga ayaa markabka ku dhacay. Marka diyaaraddu waxay rabtay inay degato, markay aragtay markabkii oo cararaya oo meeshii ka fakaday ayaa fooska ka dhumay leeyihiin. Markaasi waxay idhahdeen waxay badda madax madax ayay u gashay iyadoo ka cararaysa gantaalaha iyo drones-ka ay rideen Xuutiyiinta. Marka Xuutigu waxay sheeganayaan inay iyaga dartood u dhacday diyaaradda oo ay soo rideen, halka Maraykanka uu ka dhigayo cillad farsamo oo macnaha diyaaraddii oo meesha saaran ay dhacday oo macnaha ay maaragtay iscelin weysay iyo sheekadaas. Laakiin galabtii hore Yaxyaa Sariic muxuu noo sheegay? Inay markabka nagta ka saareen oo uu cararay, badda ka tegey oo Badda Cas bannaankeeda aaday oo weeraro ay soo qaadi rabeenna laga hortegay. Barnaamijkayga galabtii ku jirta. Hadda marka waa iswaafaqaysaa sheekadoodii iyo tan. Ma ujeedaa? Xuutiga ummadeena maaha, Xuutigu caadi maaha. Xuutiga aniga gacanaa u taagay. Xuutiga waa la yaabay. Maraykan iyo Xuuti maxaa kala haystaan leeyahay? Xuutiga marka waxay yidhahdeen maraakiibta dhegtaa ka saar la yidhahdeen. Marka sheekadoodii marka way soo baxday, maxaa leeyahay? Diyaaradii badda ayay madax madax u gashay. Waxaa sidoo kale dhintaa la leeyahay maaragtay shaqaalihii markabka qaar ka mid ah. U fiirsada marka waxaasoo dhan khasaaraha dhacaya farsamo caadiya nooga dhigayaan Maraykanka, halka Xuutigu ay leeyihiin waxaan annagaa samaynay, saas annagaa u galnay, diyaarad iska dhacaysa ma jirto waxaana, laakiin sababtay ku dhacday yaa iskalay leeyihin, annagaa iskalay leeyihin. Dhanka kale Xuutiga galabtii waxay noo sheegeen oo barnaamijkay ku jiray inay Israa'iil nagta ka saareen Casqalaan meel la yidhaahdo ay duqeeyeen. Marka dhammaan sheekooyinkaasu marka waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey. Xuuti iyo Trump waxbaa kala haysta. Xuuti caadi maaha, Xuuti caadi ma ahan. Marka qodobkaa isaguna waa ka gudbaynaa. Warbixin cajiiba noo soo socota, barnaamijka qaybta dambaan ku faahfaahin doonaa. Caawa waxaa la leeyahay in hub nuclear laysku garaaco ayaa wax yar loo jiraa haddaan Ilaahay ka hortegin oo aan la kala qaboojin. Gantaalihii nuclearka Bakistan iyo Hindiya waa laysku aadiyey. Bakistaanna gantaalaheeda waxay ku aadisay Hindiya, Hindiya nuclearkeediina waxay ku soo aadisay Bakistan. Sheeko cirkee mare, Maraykan iyo Shiineys ayaa hadda ku kala dhex jiraan le. Sheekadaa way noo soo socotaa, qaybta dambe ayaanu ku faahfaahin doonaa. Qaybtan waxaanu gelaynaa madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa si kulul u weeraray dalalka iyo dadka doonaya inay muqaawamada Falastiiniyiinta ka dhigaan kooxo argagixiso ah. Argagixiso ma ahan yiri, dadkaas waa xaqudirir waa yiri, gobonnimo doon aa la dhihi jira Soomaaliya, gobonnimo doon waayo. Gobonnimo doon waa dad doonaya xorriyad iyo nabad iyo dowladnimo ay ku noolaadaan, cadowga iyo gumaysigana iska dulqaadaan uu yidhi. Marka waxa meelaha la wado oo macalinka weyn ugu horeeyo iyo reer galbeedku ay leeyihiin muqaawamada Falastiiniyiinta waa argagixiso, wax ka jira ma jiraanuu leeyahay. Argagixiso uma aqoonsanin, mana lagu tilmaami karuu leeyahay. Marka isaguna sheekada ayuu la yimid ninka la yidhaha Erdogan. Dhanka kale Netanyahu waxaa la leeyahay wuxuu dagaalka soo gabagabayn doonaa bisha Oktoobar ee nagu soo aadan. Laakiin waxaa la isweydiinayaa sidoo kusoo gabagabaynaa? Ma bisha Oktoobar inta aan la gaarinuu Xamaas dhan ka takhallusa? Ma layna reer Gazoo dhan ma baaba'ayaan? Ma asagaa isdhiibaya oo tanaasul samaynaya oo dagaalka iska dhaafaya? Lama yaqaano. Laakiin xafiiskiisu waxay faafiyeen warkan si warbaahinta loo geliyo, laleeyahay Netanyahu dagaalka wuxuu joojinayaa bisha Oktoobar ee soo socota, maadaama uu bilowday dagaalka Oktoobar 2023-kii, haddana Oktoobarta soo socota waxaa u buuxsamaysa 2 sano. Marka Oktoobartan ayuu dagaalka joojinaa. Marka dadku marka waxay leeyihiin siduu ku joojinaa? Maxaa waa hawl kale, iyaguna tafaasiil badan kama bixinin qaabka ay doonayaan inay dagaalka ku joojiyaan. Dhanka kale Ninka sirdoonka madaxda u ah gudaha ee Shabaak la yidhaahdo, Ronen Bar ninka la yidhaahdo, ninka Shabaak marka madaxda u ah, Netanyahu isaga qoorta isugu jireen, iscasil waa kan maxkamadda sare ma iscasilayo, dood badanaa jirta. Hadda marka warbixinuu soo saaray galabta wuxuu leeyahay waxaan iscasili doonaa bisha Juun ee soo socota, macnaha bisha lixaad marka la gaaro ayaan iscasilayaa, xilkana waa wareejinayaa. Maxkamadda sarena waa mahadsan tahay, nimankii gabgablayaasha inaa xilka iga qaadaan rabayna xilkii waaba ka tegayaa, waxay rabaan ha sameeyeen. Marka hawshaa waxaa leeyahay xoogaa culayska ka dabcinaysaa ninka la yidhaha Netanyahu. Qadar xayeysiisa kadib Bakistan iyo Hindiya sheekadooda ayaan galaynaa. Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka, ex hoteelkii Caamir, machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan caruurta dibadaha ka soo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasiya, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo, waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonada.
Kartaa telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeenii habeennimo. Waa habeennimo Isniina oo ay Talaada soo galayso. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa qeybtan dambe. Xiisadda u dhaxaysa Bakistan iyo Hindiya ayaa cirka gashay. Caawa diblomaasiyiin reer galbeeda iyo kuwa Chinesa ayaa u kala dab qaadaya si xal loo helo. Sheekadu waxay ka bilaabatay markii dalxiisayaal dhowr iyo labaatana lagu dilay Hindiya, gobolka Kashmiir dhanka Hindiya, dadkaa oo Hindi ahaa marka laga reebo qof u dhashay waddanka Nebal. Haddaba dadka falkaa geystay oo halkaa dilka ka geystay, laba ka mid ah dukumentiyadooda oo ay Hindiya heshay ayaa waxay noqdeen Bakistan. Hindiya waxay ku eedeysay dowladda Bakistan inay iyadu mas-uul ka tahay, maadaama gobolka Kashmiir lagu muransan yahay, labada dhinacba ay ku muransan yihiin cidda iska leh. Sheekada marka waxay keentay in labada dhinac maaragtay hadallo culculus la isweydaarsado. Saacadihii lasoo dhaafayna ciidamada xuduudda rasaasa isweydaarsa, inkastoo rasaas aada u badan aanay ahayn alle. Laakiin waxaa sheekada cirka sii geliyey caawa markii lasoo tabayey in Bakistan ay rakibatay gantaalaheedii ay ku jeedisay Hindiya, Hindiyana ay gantaalaheeda nuclearka iyaduna Bakistan kusoo jeedisay. Waxaa kaloo sidoo kale warbaahinta Hindidu ay qorayeen saddex diyaaradood oo Erdogan uu hub iyo gantaalo ugu diray Bakistan in laga dejiyey Bakistan oo halkaa ay tageen, inkastoo Turkigu ay beeniyeen, ay yidhaahdeen wax saddex diyaaradoo halkaa naga tegay ma jirto, hal diyaarada ayaa baxday oo meesha tagtay, shidaal inay qaadateena u degtay, waana kasii kacday. Diyaarad kaloo annagu aan leenahay oo Bakistan tagtay saacadihii lasoo dhaafay ma jirtay leeyihiin. Marka xaalku halkaasuu maraa. Marka waxaa leeyahay Washington iyo Bakin oo ah Shiinaha iyo Maraykanka ayaa ku kala dhex jira. Maraykanka waxaa loogu xaglinayaa dhanka Hindiya, Shiinahana waxaa lagu xaglinayaa dhankan Bakistan. Sheekadu marka way kulushahay, marka hawshaasu halkaasay maraysaa xaalku. Marka haddaan laga hortegin, waxaan leeyahay nimanka kanu dhowr maray dagaalameen, ciilay isu qabaan. Markaan waxa waaye hadday isku bilaabaan nuclear, waxaan ahayn ma la isku salaamayo. Adduunkii dhan dagaalkiisa hadda nuclear u noqdo. Dagaal saddexaad hadda waxaa laga baqaa mar horuu bilaaban lahaa, la isku qaadqaadi lahay. Nuclear le waayo. Waxaan kaloo yaryarkaa dhan maba jiro. Hadda alaabta weynta le la isku ridaa bis, iga qaban le waa, adigana qabso waay, dhab dhab, ha la kala dhinto haddii la rabo. Intaasaa lagu kala baxayaa. Barnaamijkaygii habeennimo waa nagaytaa. Waan filayaa inaad si weyn uga hesheen macluumaadkii iyo wararkii aan kusoo gudbinay barnaamijyadaydii hore, kii galabnimo iyo kii subaxnimo. Inta aan daawanna waxaan rajaynayaa iyaguna inay daawan doonaan si ay u helaan xogaha iyo macluumaadka aynu barnaamijyada kusoo gudbinay. Like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Haddaad ku cusub tahay channelkeena YouTube-ka Nadaara TV, fadlan subscribe ka samayso. Haddaad ku cusub tahay Facebookeena, pageka aynu ku leenahay Nadaara Showna follow garey. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.